Saaxiibayaal, qisadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Sanadku markay ahayd 2022-kii. Waxaa wicitaan uu soo gaaray booliska. Wuxuu booliskii waxaa loo sheegay in guri ka mid ah guryaha magaalada laga dhex helay jir gubtay, jirkaasi oo aan la aqoonin cidda ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aynu gudagalna qisadeena maanta, balse kahor intaan u gudagelin hal mar aan idiin mahadceliyo maadaama aad fariimo qurux badan iisoo qorteen dhanka iyo commentiga, qaarkoodna aad ka codsanaysaan inaad muuqaalada waqtigooda dheereeyo. Insha Allahu tacaala waqtiga waan dheereyn doonaa. Waxaase idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Aynu gudagalno qisadeena maanta. Qisadan in wada waa qisa xaqiiqa daawadayaal. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Waa qiso la yaab badan oo aan firiir leh. Bal aynu hal mar dib u jaleecno sanad iyo bar ka hor intaysan xaadisadan ama dhibaatadan ay dhicin. Sanadku waa 2022. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaa oo lagu magacaabay Naif. Naif waxa uu go'aansaday inuu guursado. Waxa uu u tagay qoyskiisii, wuxuu ku dhahay: "Asalaamu calaykum, waxaan doonayaa qoyskaygiiyo inaan aniga guursado." Kadib qoyskiisii ayaa ku dhahay: "Maxaan ku diidanaa haddii aad guursanaysid? Waxaynu ku haynaa gabar qurux badan, taa oo aad iyo aad u qurux badan, dhan walba u dhammaystiran, laakiinse waxay ku cuntaa hal mid: gabadh waxba ma qorto, waxbana ma akhriso, aqoonna ma lahan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Wariim, da'deeduna waa 20 sano. Laakiinse ogaaw, gabadhu ma lahan wax ceeba, waa gabadh la dhaqan karo, gurina la geysan karo, maasha Allahna ah. Annagana waxaan kugula tali lahayn inaad qaadato." Kadib Naif wuxuu go'aansaday inuu fikiro xogaa yar. Daqiiqada markuu fikiray kadib, waxa uu oggolaaday guurka, wuxuuna dhahay: "Aniga diyaar ayaan ahay, qoyskeyda halala hadlo." Balse dhan kale Naif hal mar derbi ayaa kusoo fatahay inta gabadha loo doonayay meherkeedana la raadinayay, oo wax uu ka fikirayay halkuu guriga keeni lahaa. Ma guri kale ayaad raadsataa mase guri kale ayaad gadataa? Kadib aabihii ayaa arkay wareerka ka muuqda Naif, wuxuuna u sheegay inuusan waxaas isku wareerinin oo keliya gurigan ayaga ay leeyihiin qaybtan dhinacan ka jirta ee bannaan uu xaaskiisa soo degsado, sidaan iskugu noolaadaan, hal jika ay ka dhexayso, hal cunto ay ka dhexayso, noloshoodana ay inta ku wada qaataan, maadaama gurigan geeskiisa qayb ka mid ah ay bannaan tahay. Naif aad ayuu ugu farxay arrinka uu sheegay aabihii, maadaama dhibka uu kala yaraaday. Waa uu u duceeyey oo uuna u mahadceliyey aabihiis. Kadib guurkii Naif waa uu dhacay, halkii ayaa lagu aqalgalay. Maasha Allah, noloshoodu waxay noqotay nolol barwaaqa, wax dhibaato aanay jirin. Halkooda ay nolosha kasii wateen Naif iyo Wariim. Balse calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya Naif iyo Wariim wuxuu ahaa mid aad u adag oo aad u wanaagsan, xeer ay xitaa dadka deriska ay ogaadaan. Laakiin waxaa xaqiiq ah in xaaska iyo xaaskiisaba mar walba ay dhibaato iyo khilaafo waaweyn ay ka dhex dhacaan. Laakiinna mid kastoo ka mid ah ra'yigiisa ayuu ku cabiraa khilaafkaas, inkastoo badanaa qaarkood la xaliyo, qaarkoodna ay dhibaatooyin iyo burbur qoys ay ka dhacdo. Balse nolosha Wariim iyo Naif waxay ahayd mid waxaas oo dhan ka maran. Sanadka koowaad si wanaagsan ayuu ugu dhammaaday ayagoo ku faraxsan. Waxay cagta soo saareen sanadkii 2021-ka. Waxaa bilaabmay khilaafkoodii koowaad. Inkastoo khilaafkan uu ahaa mid iska yara fudud, laakiin ayaa ka dhigay mid zaa'id u weyn oo agtooda ku weyn. Oo mid kastoo ayaa ka mid ah waxuu guda galay inuu ra'yigiisa wax ku cabiro. Ugu horreyn Naif ayaa bilaabay inuu hadalkiisa sii wato, isagoo ku dhahaya gabadhii Raym ahayd: "Maxaad faa'iidaha ugu soo kordhisay? Haddii aan carruur dhalno, carruurteeda maxaa faa'iida ugu soo kordhinaysaa? Maadaama aad tahay qof aan waxba aqoonin, waxba qori karin, maxay tahay waxaad kusoo kordhinaysid carruurtayda?" Kadib gabadhii Raym ahayd markay maqashay hadallada Naif uu ku hadlayo, iyadoo dhan hal mar ayay istaagtay, maadaama hadal qalbigeeda taabanayo uu ku dhahay isaga. Gabadhii Raym ahayd waxay noqotay qof aamusan oo hadalba kama soo baxayo. Iyadoo dhan waxay noqotay qof aan u jawaabaynin Naif, maadaama ay wixii ku jawaabtay aysan garanaynin, oo indhaheedii waxaa soo buuxsamay ilmo. Waa iska soo dhaqaajisay, way ka soo baxday qolkiisa iyadoo qolka kala imaaday. Kadib waxay bilowday inay qolka gudihiisa kaga dhex ooyso, iyadoona waxba kala ogeyn oo ooynaysa oo keliya. Balse si kadiis ayaa hal mar waxaa loo soo wacay taleefankeedii. Kadib waxay bilowday inay codkeeda dejiso, ay iska dhigto qof iska caadi ah. Waxay soo qabatay taleefankii iyadoo fiirinayso, bal markay aragtayba cidda soo wacayso waa hooyadeed. Kadib waa ay ka qabatay iyadoo meesha sheekadooda ay ka bilaabatay. Kadib hooyadii dhashay Raym waa ay shakisay maadaama codka gabadheeda uu bedelan yahay. Kadib waxay ku dhahday: "Hooya, maxaa kugu dhacay?" Kadib gabadhii Raym ahayd ayaa dhahday: "Hooyo, aniga waxba iguma dhicin, keliya waan iska daaldaalanahay." Oo hooyadii ayaa ku dhahday: "Waxaas iga dhaafay, waxbaa jira ee maxaa jira ii sheeg. Ani adiga waxba maanan kala qarsan jirine, codkaagana si zaa'id ayuu maanta u bedelan yahay." Kadibna hooyadeed ay waxay ku dhahday: "Hooyo, been ayaan kuu sheegayay." Ee markaas ayay bilowday inay u sheegto sheekadii halka ay kasoo bilaabatay, wax walbuu dhacay, wax walba siday ahaayeenba, iyadoona u sheegtay in hadda xaaladdu ay tahay mid iska degan. Laakiin hooyadii Riim dhashay sidaas sheekadu uma aysan harin, oo waxay uga fikiraysay waxa gabadheeda qabsaday inay yihiin wax xun. Laakiin daqiiqado un yar kadib markay taleefanka ka baxday gabadhii Riim ahayd, waxaa loo soo gargaraacay albaabka. Kadib markay usoo dhaqaaqday dhanka albaabka ay furtayba, waxaa irida taaganba waa hooyadeed. Kadib waxay soo dhaaftay dhanka irida, waxay ku wada sheekaysteen dhanka daaradda, iyadoo Naif meesha ku aragtay. Kadibna ku dhahday: "Sidee tahay xaaladaada?" Ee wax walba qof walba uu yimaaday, qofkii hore u jooga wixii dhex mari jiray oo kale ayadoo dhex mareen. Markii Naif iyo hooyadii ay soo kala dhamaadeen, ay usoo jeesatay dhankeedii gabadheedii Riim, balse markii wejigeeda si fiican u fiirisay, waxaaba ka muuqda garaacitaan zaa'id ah ama dhaawacyo loo geysto ku yaala dhanka wejigeeda. Hal mar ayay kala wareegtay hooyadii iyadoo wax hadal la dhihin gabadheedii Riim ayay waxay qaylada dusha kala dhacday ninkii Naif ah oo ku dhahday.
Miyaadan Alle ka baqin? Maxay tahay sidaad u gashay gabadhayda? Maxayna tahay sababta kugu kaliftay inaad gabadhayda dembi aysan lahayn aad wejiga uga garaacdo? Muxuuna yahay dembiga aad ugu haysatid? Sidee sababta ay tahay markaa garaacaysa wejigeeda? Ogawana haddii aysan agtaada waxba ka hayn, annaga ay agteena wax ka tahay. Hadda hadda gabadheena noo fur, dalqadeena anigu halkan taagan sii oo madaxa ka saar. Kadib Naayif ayaa yidhi, waan ka cudur daaranayaa, qalad dambe ma samayn doono. Laakiin hooyadii Riim dhashay waa ay diiday, waxayna ku tiri, waxaas lagaama yeelayo, hadda hadda halkan gabadhayda igu fur. Kadib gabadhii Riim ahaa waxay ka cabsatay in uu ninkeeda furo. Kadib waxay guda gashay inay kala dhexdhexaadiso hooyadeed iyo wiilkii qabay iyada. Kadib waxay ku tiri, hooyo iska dhaaf arrintu, waa soo gabagaboomaday, halkaana nagu xiran tahay, wax dhibaato haddana madax taalo ee hawsha way dhamaatay hooyo. Kadib hooyadii ayaa intay saas u fiirisay dhexdoodii ka dhex baxday oo iska dhaqaajisay iyadoo guriga ka tagday. Kadibna dhahday, waan arki doonaa meeshay kusoo dhammaatay howshiina. Kadib howshooda dib ayay u hagaagsanaatay ninkii Naayif ahaa iyo xaaskiisii Raym. Kadib waa ay iska noqdeen sanadkoodii sanad aad u barwaaqaysan in iska faraxsan yihiin. Waxaa la soo gaaray sanadku markeed 2022-kii, maalin Isniin ah. Waxaa guriga yimaaday ninkii Naayif ahaa xilli saacada ay tilmaamay 8-dii duhurnimo. Wuxuu soo garaacay albaabka, kadib waxaa ka furtay walaashiisa oo markaa ileen gurigu waa iska dhow yihiine. Kadib waa uu soo gudbay, walaashiisuu la fadhiistay, dharkii iskama uusan bedelin, cuntaa loo keenay, meeshuu ku cuntay cunto yar xoogaa markuu cunay ayuu meesha iska sii fadhiistay oo iska raaxaysanayo. Waxa uu dareemay in ur weyn oo guriga ka soo baxayo. Kadib walaashiisa ayuu weydiiyey, waa maxay urkan soo urayo? Kadib walaashiisa ayaa ku dhahday, wax soo uraya aniga ma dareemayo, ee cuntada hadaa cuni kartid cuntada sii cun. Kadib luqmadiisii koowaad ama cuntugadiisii koowaad uu qaatay, tii labaad, tii saddexaad, oo waxa uu ku dhahay, saan saxal maaha, wallahi ur zaid aa soo uray, weliba qaybta kale guriga ayuu ka imaanayaa. Markaasay gabadhii ku dhahday, waswaas baa kaa batay, cuntada anaga cun haddaa cunaysid. Oo markaas kadib cuntadiisa ayuu iska dhamaystay, oo markaas wuxuu ku dhahay, waxaa laazim ah inaan urkan meesha ka imaanaya inaan kasoo gaaro. Kadib waxa uu bilaabay inuu raaditaan sameeyo ama baaritaan si uu u ogaado waxaan urayo waxay yihiin, balse waxa uu fahmay urka zaa'idka meesha ka imaanaya inay tahay albaabka geeska ah ee kore ee ku yaala qaybta kore guriga. Oo kadib markii albaabkii uu riixay, waxaa ku dhacday anfariir iyo naxdin. Waa wax meesha yaalaba waa meedka xaaskiisii oo la gubay oo iyadana aashita lagu daadiyey jirkeeda. Kadib hadal uu dhahay intuu garan waayo, orod intuu meesha ugu soo degtay uu bilaabay inuu qayliyo isagoo dhahayo, wallahi waa la dilay, waa isgubtay, waa asagoo qaylinayo wuxuu sheegay garan lah ayuu hal mar meesha soo degtay isagoo qaylo isku dhex daray iyo waxa aan la garanaynin iyo hadalla, yacni qofku waa qof naxay, hadalla uuna ayuu isku daldalay isagoo qaylinayo. Kadib dhankiisa loo soo kala orday, hooyadiisa ku dhahay, waran shaydaanka iska naar, bal aan aragno. Meesha markii la tagay waxaa la arkay in xaaskiisa ay gubatay meesha taalo, weliba jirkeeda aan laga garanayn wejigeeda, maadaama aashita zaa'id ah wejiga loogaga shubay, iyadoona xitaa qofkii hore u garanaya haddii uu fiiriyo qaabka isku gubtay ama qaabka loo gubayba uusan garanaynin inay gabadhan tahay gabadhii Riim ahayd. Kadib aabihii dhalay Naif ayaa wuxuu la xiriiray dhanka iyo booliska, isagoo u sheegay wixii meesha ka dhacay. Booliska ayaa imaaday, kadib waxay la carareen meydkii ayagoo qaaday dhanka ayna CID da geeyey, laakiin wax walba waa laga baaray, wax laga helay ma jirto caddeemaha, maadaama wejigeeda oo idin la gubay, jirkeedana aan la fahmayn sida loo gubay. Kadib waxaa loo gudbiyey qaybta baaritaanka zaa'idka ah, yacni oo dhakhaatiirta ah, ayagoo baaray. Kadib waxaa la ogaaday in ilkeeda qaab xataa ay maqan yihiin, jirkeeda zaa'id loo gubay. Haddana waxaa la ogaaday qofkan haddii uu asiga isgubay xitaa oo isku gubay maado zaa'id ah, weliba aashita ah, maadadaas haddii qofku isku shuba aanay wejigiisa waxba laga garanaynin. Oo booliskii iyo ciidankii xataa ay ku weerareen qofkan qaabka in asiga uu isdilay ama la dilayba, weliba xataa shakiga uu ku dhaliyay in iyaga qofkan la dilay, maadaama dhakhaatiirtu ay sheegeen maadadan inay tahay maado aad iyo aad u halis badan. Balse booliska qofkii koowaad ay tuhmeen, ay ku tuhmeen arrinkan waxa uu noqday ninkii Naayif ahaa, maadaama uu asiga uu ahaa zawjkeeda. Balse boolisku waxay amar ku bixiyeen in lasoo qabta dhammaan qoyska meesha wada degnaa, maadaama Naayif uu daris la ahaa qoyskiisa. Waa lasoo wada aruuriyey dhammaantood si loo wada wareysto. Kadib sidii wareysada mid kasta loo weydiinayay ayaa waxa ugu dambeyn lasoo gaaray Naayif. Naayif markii la weydiiyey wuxuu is dhahay, boolisku wuxuu ugu jawaabay, waxaan u maleynayaa inay tahay sababta isku gubtay hadal aan hadda ka hor dhahay oo ahaa, adigu waxaan kaa faa'iidaya malaha, maadaama aadan waxba aqoonin, aadan waxba qoraynin, maxay tahay cayaalkii waxaad kusoo kordhinaysid? Sidaa ayuu boolisku ugu marmarsiyooday uguna sheegay hadalkiisa. Sheekada markay soo gaartay hooyadii Naayif, markii su'aalaha la weydiiyey waxay dhahday, gabadhan waxay ahayd gabadh aad u wanaagsan, akhlaaq leh, ee xitaa maalinka dhacaysa sheekadan subaxdeedii waxay imaaday meel saaluun anigaa leeyahay, meesha kusoo qurxiyey oo cilaan wax ugu soo saarsaaray, xaafadan isaga soo laabatay. Laakiin hal arrin oo la yaab ayaa jirtay, maadaama maalmihii ugu dambeeyay oo dhammeey ay ahayd qof iyadana shibah oo aamusan, aanay wax hadala kasoo baxaynin, halka dhanka kalena ay weli wadnaha farta ku hayaan, ay naxsan yihiin gabadhii aabahood iyo hooyadood, yacni hooyadii dhashay gabadha iyo aabihii dhalay, ayna la yaaban yihiin wax ku dhacay gabadhooda. Kadib hooyadii gabadha dhashay ayaa dhahday, anigu waxaan aqaanaa adbintii sidaan usoo tarbiyey gabadheeda, mana aha qof iyada isgubayso. Sidaa ayay ku taagneed hadalkii hooyadii dhashay Riim. Oo hooyadii Riim dhashay waxay go'aan ku gaartay in gabadheeda aysan iyada isgubin, uu jiro qof iyada gubay, ayna mustaxiil tahay inay iyada gabadheeda isgubto. Kadib qof walba meesha joogo wuxuu bilaabay inuu tacsiyeeyo maamadii dhashay Riim, iyadoo ku dhahayaan tacsi iyo tacsiye Allah nagaga siiyo, meel boos wanaagsan nooga baxday.
Laakiin ugu dambeyn waa la duugay gabadhii Riim ahayd, inkastoo hooyada aysan weli aaminin in gabadheeda iyada ay isgubtay, ayna aaminsan tahay in la gubay gabadheeda. Arrinka kale la yaabka lahaa ee meesha ka jira ayaa waxa uu ahaa, markii loo tacsiyeeyay hooyada Riim, waxay dhihi jirtay keliya gabadheeda isma aysan gubin, iyada waa la gubay. Hadal kale muusan kasoo bixin afkeeda. Halka dhanka kale gabadhii la dhalatay ninka Naif ah ee meesha fadhisay ayna arkaysa wax walba meesha ka socday iyo hadalladii ay ku dhawaaqaysay hooyada dhashay Riim, aad ayay ula murugatay. Hal mar ay indhaheed waxaa kasoo daaday ilmo. Kadib way u adkaysan weysay meesha wax ka socdo. Intay iska soo baxday ay waxay iska aaday gurigeeda, iyadoo qurfadeeda ama qolkeeda iska gashay. Waqtigu waa uu socday, waxaana kasoo wareegatay muddo sanad ah. Waxaa la soo gaaray sanadii 2023. Waxaa dalka Ciraaq kasoo ifbaxday koox lagu magacaabo Istinaaf oo dambibaarayaal ah, kuwa oo aad u halis badan, khubarana ah, ayagoona kaliya xaliya kiisaska la xalin waayey. Iyagoo ku jiro xalinta mid ka mid ah kiisaskii lasoo dhaafay ee la xalin waayey, ayaa waxaa gacantooda soo galay kiiskii gabadhii lagu magacaabay Riim ee isgubtay, ee laga yaabanaa ciddii gubtay aanay waxba laga qabanin. Kadib markuu gacanteeda soo galay, waxay u fiirsadeen kiiskan maadaama uu gacanta ku dhigay nin khabiir ah. Kadib ninkii sheekadan gacanta ku dhigay ee booliiska ahaa ee ka tirsanaa kooxda Istinaaf wuxuu gudagalay inuu dib u baaro kiiskii. Waxa uu u wacay dhammaan qoyskii, isagoo dib baaritaan ku bilaabay wareysiyadii. Kadib markuu wareysigu waday ayuu ninka waa nin khabiir ah, wuxuu ka shakiyay ninkii Naif ah, maadaama Naif uu ahaa ninkii qabay gabadhii dhimatay ee Riim. Wuxuu dhahay ninkan waa ka shakiyey. Asigii caawiyihiisa si fiican ninkan u dabagaleen. Waxaa la ogaaday kiiskan tuhmanihiisa la tuhman yahay inuu yahay isaga oo keliya. Kabacdi wuxuu dib u yeeray ninkii Naif ahaa, wuxuu ku dhahay waa caddatay inaa adiga gabadha gubtay. Yacni si khibradeysan ayuu ugu sheegay, wuxuuna ku dhahay kaliya qof kale ma uunan dilin gabadhaas, adiga ayaa dilay. Maxay tahay sababtaa u dishid? Ninkii Naif ah indhahu mirig mirig ka siiyey, wuxuu dhahay uu garan waaye, wuuna isku dhex yaacay. Kadib ninkii booliska ayaa ku yidhi isdeji, cid wax ku yeelanaysa ma laha, ee sheekada si dhabta u dhacday ii sheeg. Kadib ninkii Naif ayaa u sheegay in sheekadan ay kasoo bilaabatay habeen habeenada ka mid ah, isagoo gurigiisa joogo, in walaalkiisa uu maqlay, maadaama ay deris ay yihiin, xaaskiisa uu telefoon ku hadlayso, zaaidna u qoslayso. Kadib waxa uu u sheegay, aniga uu soo sheegay oo leeyahay ninkii Naif ayaa waramaye, wuxuu dhahay aniga igu soo sheegay. Kadib markuu iisoo sheegay, waxaan daba galay oo daba raacay gabadhaydii si aan bal usoo ogaado cidda ay la hadlayso ciddan oo kale. Kadib waxaan bilaabay inaan markasta fatasho alaabteeda u khaaska ah, inaan dabagalo gurigeeda markay ka baxdo oo kale, xilliyada ay ka maqan tahay qolkeeda oo kale inaan zaaid u baaro. Xitaa waxaa mararka qaar aan sameeyey in taleefankeeda aan qabto oo aan baaro. Taleefankeeda marka aan baaro wax waan ka waaye, guriga aan baaro wax waan ka waaye. Kadib waxaa maalin maalmaha kamid ah igu soo dhacday fikradda inaan fiiriyo dhammaan waxyaalihii la daleeday. Kadib markii aan fiiriyo, aan dib usoo wada celiyo wixii la daleeday, anigoo baarbaarayo, waxaan ku arkay, dhahay, sawir yar oo laanduug ah, yacni ludo appkan oo laanduga ay cayaaraan Soomaalida way taqaanaa, appkaas yarka ee sayga iyo fiveka iyo foorada iyo treyga leh, kaasaan ku arkay. Kadib waan fiiriyey, waxaan arkay iyadoo wiil isweydaarsadeen hadallo camal, yacni laba qof oo wada ciyaaray hadallo ay isdhaafsi karaan. Kabacdi wiilkii waa u sheegay ciddii ahayd ciddii la hadlaysa xaaskayga. Wuxuu ugu yidhi markaas, haddiiba sheekada sidan ay tahay, maxaa ka qabtaa haddii aadan adigu talin karin? Aniga waa is xakameyn waaye, waan aad ayaan u xanaaqay. Kadib markaa iyadii weydiiyana, hadallo adag oo kulkule ayay ula hadashay. Kadib waan u adkeysan waaye. Kadib waxaan go'aansaday inaan iyada gubo. Kadib sida ayaan ku gubay, laakiin sida sababta ahna waxay ahayd, waxaan ku raadiyey xilli ay guriga dhan kala degan yahay. Waxaan la fiirsaday habeenkii 6 saac, maalinkii 6 saac oo kale ayaan la fiirsaday, maadaama guriga oo la kala maqan yahay. Waxaan sameeyey, dhahay, inaan ku shubay maado oo ashita ah, sidaana ay maadadii jirkeeda dhan ku gubtay, uusan noqonin wax dab ah. Yacni maadada ashita marka qofka lagu shubo, jirka wuu gubanaa, qofka neefta ku dhegsamee, hadalna kama soo baxayo qofka, laakiin sida dab camal qofku gubanaa, dabna guriga kama kacayo. Sidaa ayuu ku dilay. Waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta, xaggee aad ku maqneed? Wuxuu dhahay meel aan ku maqnaa ma laha, markii dadka ay kala aamuseen oo kale waa iska bax banaanka aaday. Kadib waan soo laabtay si aan iskaga dhigo qof markaa yimid. Sidaana ay sheekada ku dhacday. Kadib waxaa la ogaaday ninkii Naifa inuu sheekada asiga ka dambeeyey oo uu qirtay. Ninkiin wuxuu dhahay cid koogeed malaha, adaana gacanta isku sheegay, afkaana isku fashishay. Waa mid ka mid ah siraha ay isticmaalaan badanaa dadka, yacni khubarada ama booliska CID da waxbaara. Sida ayaa nolosha lagu qabtay Naif, wuxuuna ahaa ninkii dilay xaaskiisa. Waxayna qisadan ka dhacday dalka Ciraaq, waa qisa xaqiiq ah. Waxayna dhacday sanadii 2022-kii, ilaa baaritaankeedii ninkan laga helay sanadii 2023-kii ku caddaatay inuu asiga wax walba ka dambeeyey. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaartay ilaa halkan, qisadan aad wax badan ka faa'iiday, ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan. Intaa kulmi doona qisadan qisadeeda xigta, waxaan idin leeyahay sida amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaghfiruka allahuma wa atuubu ilayk.